Waa dadkii ugu badnaa ee magaalada Boocame oo si weyn u baacsanaya ciidamadii Lugatoor ee laga saaray gabaldhicii maanta magaalada Boocame ee gobolka Sool. Kacdoonna xooggan oo looga soo horjeeda oo ka bilowday magaalada Boocame ee gobolka Sool iyo dadkii ugu badnaa oo taageeray ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo wafdigii gudaha magaalada Boocame galay, halkaasi oo ugu dambeyn rasaas kaga saaray magaalada Boocame ciidamo taabacsan Lugatoor oo markii hore gudaha magaalada Boocame is-hor istaag iyo israsaaseyn kooban ka bilaabay, iyaga oo ka hortegay wafdi halkaasi ee gaaray oo ka socday dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Dadka faraha badan oo taageeray ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee gaaray magaalada Boocame iyo ciidamadii taabacsanaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor oo laga saaray magaalada Boocame, iyaga oo isku dayey inay hor istaagaan wafdigii gaaray magaalada Boocame. Shacabka oo kacdoonno xooggan oo looga soo horjeedo ciidamadii Puntland ee taabacsanaa Lugatoor ee gudaha magaalada Boocame ka sameeyey dagaal kooban kadib iyo israsaaseyn magaalada Boocame oo laga wada taagay calanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo badi magaalada oo lagu arkayo calanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo saacad ka hor laga wada taagay wafdigii iyo ciidamadii gaaray magaalada Boocame oo kulamo dadweyne ka wada, iyadoo ugu dambeyn gaaray xarumihii ugu badnaa iyo gudaha magaalada Boocame. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan iskahorimaadkii ka dhacay magaalada Boocame, halka xilligan ay ku kala sugan yihiin ciidamadii labada dhinac, dhaqdhaqaaqiyada ciidan ee dhanka iyo Puntland ay ka bilowday iyo wafdigii dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee gaaray magaalada Boocame iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey kacdoonnada lagu taageeraya dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo xaaladda xilligan ee degmada Boocame ee gobolka Sool ayaan kula wadaagi doonaa daawde. Ka hor intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabowsii, share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xooga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee dadweynihii ugu badnaa ee gudaha magaalada Boocame ayaa soo bandhigay muuqaaladan aad u jeedaan, iyaga oo baacsanaya ciidamadii ee Lugatoor taabacsanaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee gudaha magaalada Boocame ka bilaabay iskahorimaad kooban, israsaaseyn iyo is-hor istaag ay ku sameeyeen wafdi ka socday dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo magaalada Boocame gaaray goor dhoweyd. Sidoo kalena uu sababay wafdigaasi gaaridda magaalada Boocame iskahorimaad kooban iyo sidoo kale xiise dagaal oo ka dhalatay gudaha degmada Boocame. Dadweynihii ugu badnaa ee magaalada Boocame ayaa si weyn u garab istaagay ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee gaaray gudaha magaalada Boocame, sidoo kalena la wareegay gudaha iyo duleedka magaalada Boocame goobihii markii hore ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor oo ugu dambeyn laga saaray gudaha iyo duleedka magaalada Boocame. Dadweynihii ugu badnaa ee magaalada Boocame oo sita calanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa si weyn halkaasi uga bilaabay kacdoonno xooggan oo looga soo horjeedo ciidamada taabacsan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor, iyaga oo dadweynahan galbinaya wafdigii gaaray magaalada Laascaanood ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidamadii dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee markii hore is-hortaagga lagu sameeyey, ugu dambeynna israsaaseyn kooban kula wareegay gudaha magaalada Boocame. Dadka faraha badan ayaa muujinaya taageero xooggan oo ay la garab istaagayaan ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyaga oo ka hortegaya ciidamadii taabacsanaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka dambeeyey labadii beri ee ugu dambeeyey magaalada Boocame uu ka waday, iyada oo ciidamo gabaldhicii maalinimadii Arbacada iyo shalay oo Khamiis ahayd ku soo daabulayay degmada Boocame iyo deegaanada ku dhow, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilowday ee ciidamadan Puntland taabacsan, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkaasi gaaray, iyagoo goor dhoweyd oo galabta ah iskahorimaad kooban iyo is-hor istaag ku sameeyey ciidamo ee galbinayay wafdi dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ah ee ka soo jeeda magaalada Boocame oo qeyb ay ka yihiin xildhibaano iyo wafdi wasiire ah. Iskudaygan iyo is-hor istaaggan ayaa sababay israsaaseyn kooban, iyadoo ay xigtay markaasi in israsaaseyn iyo kacdoon wadajira uu ka bilowdo gudaha magaalada Boocame.
Shacabka ayaa ku dhawaaqaya taageero xooggan oo ay u fidinayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyagoo sidoo kale bilaabay kacdoonno xooggan oo looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa ciidan ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ka bilaabay magaalada Boocame. Dagaal kooban kadib, xaaladda magaalada Boocame ayaa degan, iyadoo ay gaareen wafdigii sare ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale badi magaalada Boocame ayaa laga taagay calanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Muuqaallo ee lasoo bandhigaya ayaa muujinaya calanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo laga wada taagay qeybo badan oo ka mid a magaalada Boocame. Sidoo kale waxaa laga taagay goobihii ugu muhiimsanaa ee magaalada, waxaana halkaasi si weyn ee uga taagaya calanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ciidamadii ee galbinaya wafdiga sare ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee gudaha magaalada Boocame markaasi gaaray. Ciidamadii ee taabacsanaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor ayaa zoonaha magaalada Boocame isaga baxay, iyaga oo dhanka iyo sidoo kale deegaano ka agdhow gaaray, sida xogta lagu helayo, walow aanan la xaqiijin karin halkay sida dhabta ah u saldhigteen iyo ujeeddada xigta ee ciidan oo halkaasi ay markaasi ka wadaan. Iyada oo xaaladda magaalada Boocame xilligan ay degan tahay kadib kacdoonno xooggan oo dadweyne oo lagu taageeraya wafdigii gaaray iyo sidoo kaleeta israsaaseyntii koobnayd ee gudaha magaalada Boocame ka dhacday, taasi oo saameyn xooggan ku yeelatay guud ahaan xaaladda magaalada Boocame. Kacdoonnada xoogga leh iyo sidoo kale israsaaseyntii koobnayd oo gudaha magaalada muddo kooban ay ahayd mid si weyn u kacsan xaaladda magaalada Boocame. Waxaa gebi ahaanba xilligan degan xaaladda magaalada Boocame, walow goordhow ay shaaciyeen wafdigii gaaray magaalada Boocame inay warbaahinta kula hadlayaan daqiiqado kadib, iyagoo ka hadlaya xaaladda magaalada Boocame iyo siday wax u dhaceen, israsaaseynta kooban iyo is-hor istaaggii ay ku sameeyeen ciidamadii markii hore halkaasi israsaaseynta ka bilaabay ee taabacsanaa Puntland iyo dagaalkan kooban ee xigay ee ka dhacay gudaha magaalada Boocame, kaasi oo saameyn xooggan ee ku yeeshay muddo ku dhow saacad iyo bar gudaha magaalada Boocame, iyadoo ugu dambeyn xaaladda guud ee magaalada Boocame lasoo warinayo inay tahay mid si weyn u degan xilligan. Sidoo kalena lasoo warinayo in ay halkaasi ku sugan yihiin wafdiga sare ee isugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin sare oo ka mida dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee gaaray magaalada Boocame ee gobolka Sool, sidoo kalena socdaal ku marayay magaalada Boocame iyo deegaano badan oo ka mid ah magaalada ee Boocame iyo deegaanada kale ee ka agdhow ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Calanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo laga taagaya badi goobihii ugu badnaa ee magaalada ayaa lasoo bandhigay muuqaalada siday muujinayaan, iyadoo kacdoonka dadka faraha badan ee gudaha magaalada Boocame ku sugan ay muujinayaan taageerada xooggan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo siday kaga soo horjeedaan israsaaseynta kooban iyo is-hor istaaggii ka horreeyey ee ciidamada taabacsan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boocame. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa labadii beri ee ugu dambeeyey waxa uu waday dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo u qaadayay magaalada Boocame, isaga oo gabaldhicii maalintii Arbacada iyo sidoo kale ee maalintii shalay oo Khamiis ahayd gudaha magaalada ee Boocame geeyey ciidamo kala duwan iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ka bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed, isagoo gudaha degmada Boocame ka furay xafiis gaar ah oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ah, iyadoo lasoo warinayo in dhammaan ay hayeen qorshe xooggan oo u qaaday gudaha magaalada Boocame. Sidoo kale waxaa xigay in wafdi ka mida dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo socdaal ku marayay magaalada Boocame iyo deegaanada ka fog ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari in iska horimaad ay kala kulmaan afaafka hore ee magaalada Boocame, sidoo kalena halkaasi uu ka dhaco iska horimaad kooban, israsaaseyn iyo dagaal muddo yar socday. Waxaana lasoo warinayaa in ugu dambeyn halkaasi laga saaray ciidamadii taabacsanaa ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor. Kacdoonka shacab ayaa xigay iyo saaridda calanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Muuqaalada ka imaanaya magaalada Boocame ayaana sida tan ee u dhignaa.
Aad iyo aad baa loo baacsaday magaaladii, waa laga saaray. Guuliga gobonnimaan leeyahay.
Maamulka Waqooyi Bari baan anagu leenahay oo jira, maamulkaasaa jira aanu anagu leenahay. Puntland annaga Gabileyna ma rabno annagu. Puntland waxaan nahay Waqooyi Bari, Puntlandna ma rabno.
Allah ba'ayoo ba'ay. Hoogay hore. Allah ba'ayo ba'ay Cabdi. Soo cararan, calad baa idinku taale, xabadda maxaa ugu socotaan? Allah ba'ayo ba'ay. Kaale kaale. Xidaybi xidaybi. Allah ba'ay. Puntland iyo Soomaaliya, Puntland iyo waxa isdilaya iyo Khaatimo Saar.